Dab dhaxmooday maxaa lagu kuleelinayaa? Xadhig waashay maxaa lagu xidhaa? Dawo bukootay maxaa lagu daweeya ilaalo. የተማረ ሰው ሐኪም መሆን ሲገባው በሽታ ፈጣሪ ከሆነ።
Suldaan Cabdi Cali Shagax oo ka mid ah salaadiinta deegaanka ahna mid ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, xilal badan oo kala duwana kasoo qabtay waddanka, ayaa maalmahan waxa uu jeediyey hadal aqoon-yahanka waddankan Ethiopia ku yeeshay saameyn badan, isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey aqoon-yahanka. Bal haddaba Suldaan Cabdi Cali Shagax qodobada uu ka hadlay aanu eegno, annagoo soo turjunnay markaas hadaladii uu halkaas ka jeediyey madal maaragtay ETV TV-ga qaranka uu diyaariyey. Waxaa ka mid a marka hadalladiisii suldaanka: beeraleyda, xooldhaqatada iyo xooldhaqata beeraleyduba maxay ka faa'iideen aqoon-yahanka ay tacliinta bareen iyagoo waxba baran? Aqoon-yahankii wax la soo baray, inkastoo dhammaantood aan la wada odhan karin, haddana waxaa jira qaar wixii ay barteen daraasaad iyo cilmibaaris ahaanba uga faa'iideeyey sidii ay saboolnimada uga saari lahaayeen, wax soo saar wanaagsan iyo adeeg wanaagsanna ugu samayn lahaayeen dadkii wax soo baray iyo ogaan waxba baran. Waxaase jira qaar badan oo waayan dambe soo shaacbaxay oo wax bartay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga. Waxbarashadu waa iftiin, iftiinkana waxaa laga helaa goobo kala duwan. Tusaale, shamaca waxaa laga helaa iftiin, balse waa inuu dhalaalo si aan iftiin u helno. Dadka waxbartayna iftiin ayay u yihiin dadkii wax soo baray. Si iftiin looga helana waxay ahayd inuu dhalaalo aqoon-yahanku. Balse waayan dambe markaan eegno dadka caadiga ah dhexdooda wax dhibaato ah kama jiraan, balse dhibtu waxay tahay waa aqoon-yahanka. Aqoon-yahanku dowladda iyagaa ku jira, siyaasadda iyagaa ku jira, isaga ayaa jooga goob kasta oo wax laga go'aamiyo. Annaguse waxaan nahay beeraley iyo xooldhaqato. Sida hadda jirta waa mid aqoon-yahanku ay leeyihiin, waayo halkii ay ka ahayd inuu furdaamiyo ayuu dhib kala abuurayaa. Dad nabad ku wada nool ayay aqoon-yahanka qaarkood dhibaato ka dhex abuurayaan.
ሶማሌዎች አንድ አባባል አለን እኛ፣ ምን ይላሉ? መድኃኒት ቢታመም በምን ይታከማል ይላሉ። መድኃኒት ቢታመም በምን ይታከማል? ገመድ ቢያብድ በምን ይታሰራል ይላሉ። ገመድ ቢያብድ በምን ይታሰራል ይላሉ። እሳት ቢበርደው ደግሞ በምን ታሞቁታላችሁ ይላሉ። Dab dhaxmooday maxaa lagu kuleelinayaa? Xadhig waashay maxaa lagu xidhaa? Dawo bukootay maxaa lagu daweeya ይላሉ። የተማረ ሰው ሐኪም መሆን ሲገባው በሽታ ፈጣሪ ከሆነ።
Waxaa jirta murti Soomaalida oo tidhaahda: dawo bukootay maxaa lagu dabiibaa? Xadhig waashay maxaa lagu xidhaa? Dab dhaxmooday maxaa lagu diiriyaa? Marka dadkii waxbartay halkii ay dhakhtar wax dabiiba ka noqon lahaayeen, haddii ay qaswadayaal noqdaan, dadku markuu dhaxmoodo halkii ay ka keeni lahayn wax diiriya, haddii isagiiba dhaxmoodo, bal ka waran? Taasi waa mushkilad iyo dhib badan, waana arrin u baahan fiiro gaara.
ልክ ያልተማረ ሰው
Annagu beeraleyda iyo xooldhaqatadii haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan ka qaadanno wixii wanaagsan, wixii kale khaldanna aan iska awdno. Si dadka aan waxba baran ay u leeyihiin qaar xun iyo qaar wanaagsan, ayay aqoon-yahankuna u leeyihiin qaar wanaagsan iyo qaar xunba. Marka dhibtu waxa weeye, halkii aqoon-yahankeennu ka xalin lahaayeen waxa uu noqday mid noo aasa bambaanooyin lagu afoobo. Marka anigu waxaan isweydiinayaa, sideen mushkiladan iskaga moosnaa? Mar kasta waxaa shir iyo dood bay noo qabta waa iyaga, cidda go'aanka inoo gaadha waa iyaga, xalkiina iyaga unbaa gacanta ku haya. Marka anigu waxaan qabaa, haddii aan nahay xooldhaqatadii iyo beeraleydiiba, waa inaan doodu qabanno aqoon-yahankeena. Innagu cidda dooda qaybinaysa aan noqonno, iyaguna ha noqdaan cidda doodaysa, oo aan wax weydiinno waxa ay ku noqdeen dabkii dhaxmooday iyo waxay dadka isugu keeni waayeen. Dhibaatada kale waxay tahay, marka la diyaariyo nidaam iyo sharci, siyaasadda cidda soo agaasinta waayo? Waa aqoon-yahanka. Markay sharci soo agaasimaan oo la weydiiyo sababta sharciga uu dhaqangeli waayey, waxay ku odhanayaan waxaan la diyaarin xeer nidaameedkii. Marka xeer nidaameedkii la diyaarina, waxay ku odhanayaan waxaa maqan sharci kale. Sharciga kale marka la diyaarina, waxay ku odhanayaan nuqul badan sharcigii lagama kicinin, sidaa darteed dad badan lama gaarsiin karo. Marka koobigii la diyaariyana, waxay ku odhanayaan mas-uuliyiintii sarsare laguma wacyigelin. Marka la wacyigeliya mas-uuliyiintii sarsarena, waxay ku odhanayaan sharciga laftigiisu goldololo ayuu leeyahay ee dib ha loogu noqdo. Hadda ogow, waxaasoo geedi socda oo sharci diyaarintu marayso, cidda mas-uulka ka ah waa aqoon-yahanka. Waana sababta aan u leeyahay aqoon-yahanku waa dab dhexmooday oo markii loo baahnaa inuu xal keeno ayaa isagii mashkuulad abuuray. Marka gooldololada cidda buuxinaysa ma beerleyda iyo xooldhaqatadan waxba baranba?
Marka waxaan leeyahay, wixii wanaagsan aan ka qaadano aqoon-yahankeenna, maadaama qaarkood ay dhib qabaan.
እሱን ማስተማር መጀመር አለ።
Mar kalena aan iyaga doodu qabanno si aan u helno xal kama dambaysa.
ህጉ ክፍተት አለው ይላል። እንደገና ህጉን የሰራው እሱ ነው። ደንቡን ማዘጋጀት ያለበት እሱ ነው። መመሪያውን ይሄን ሁሉ።